Laakiin dad baan baranay xaqiiq qofka ninka ragga ah dhib markuu gaaro, brother.
Aad u weyn.
Runtii Ozil iyo aniga waan ilmeynay.
Aad u weyn.
Aniga ma ihi shakhsiyaadka aaminsan ka cabsashada geeridu waxay u wanaagsan tahay jiritaanka noloshaada. Wanaagga aan samaynayo Rabbi subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaa. Waqtiga qofna ma bedelo ee wuxuu muujiyaa xaqiiqda dhabta ee qofka.
Sugsuga gudbin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, Pum Pum in the house, Jestola in the building. Ku-xumeen leela maroa asxaabtayda. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba jecel horumarkeyga, mar walba commentiyo qurux badan iga soo bixiya. Waayo walaalnimada lagu sheegayo keliya ma ahan ruuxa kula dhashay ee walaalnimada waxaa waaye ruuxa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa la jeclaada, muxubiya, kalgacal iyo wanaag intaba had iyo jeer ku dhiirigeliya. Taa ayaa ah walaalnimada. Waxaan halkan ka leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ha ku caafiyo walaasheena Shaadiyo Sharaf. Xanuunka waa dembi dhaaf, waa naxariis. Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaada ha ka dhigo yaa tin cajiin ku dhacday camal, tartiib le loo siiba maano fudeed maano. Marka xanuunkaada Ilaahay deg deg ha ka dhigo caafimaadkiisa. Taa markaan ka gudubno, waxaan rabaa walaalahayga Mataanaha Production oo dib hawada ugu soo laabtay in hal iyo labo aan ka dhaho soo laabashadooda, anigoo falcelin ka bixinaya muuqaal ay soo bixiyeen. Bal ila daawda.
Aad baan u faraxsanay runtii, aad baan idinkugu xisnay. Hadallada muddo ma aadan maqlina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo laabanay. Welcome back.
Waxaan ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad inaan hor imaado tiimkeena iyo taageerayaasheenaba aan dhehe. Midada kale, waxaan ku faraxsanahay channelkeena inuu mar labaad shaqeeyo, Mataanaha Production.
Runtii horta haddii la nool yahay wax waliba waa la arkaa, waxaan la arkaynin ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annaka waa noolnahay. Un shalayna un waxaan idin ahayn walaalo oo idinla socda oo mar waliba waqti idinla qaato oo idinla baashaala.
Dabcan saa ujeedaan, Mataanaha Media way soo laabteen, waxayna la baxeen Mataanaha Production. Ruuxa walaalka ah wehel iyo walaalnimo wuxuu kaaga baahan yahay waqtiga adag markaad garab istaag u muujisid. Waxaan arkay shakhsiyaad badan oo youtuber ah iyagana garab istaag u muujiyey, waayo applicationkan YouTube-ka lagu sheegayo waa application beri ka maalin hawadu ka bixi karaa, laakiin geedkaad beeratid ayaad mirihiisa guran doontaa, wanaag iyo xumaan wuxuu yahay. Waayo applicationo badanaa jiray sida Mimbas oo kale. Hadda meel maan ku sheegnaa? Maya. Wax walba dhammaad ayay leeyihiin, laakiin wanaagaad beeratid weligiis ma dhammaado, adduun iyo aakhiraba.
Xaqiiq waan ka xumaanay channelkeenii hore inaan weyno, laakiin haddana dib baan isku xasuusino. Waxaan isdhahnay shalay anaka dadku anagaan isbarnay shalay ee maanta shalay dadka inta nala soo wada lama dhihin walaalayaal dadkan barta anakoo nala kasaaya imaanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, adinkana garabaana siiseen.
Haddana waa sidaas oo kale.
Haddana anaka waxaan rabnaa sidii iyo si kasii fiican. Sidoo kale waxaan arkaya walaalo Soomaaliyeed oo magaca YouTube-keena samaysteen. Brothers, waan idin baryaynaa. Brothers, waan ku faraxsannahay inaad YouTube samaysataan aad timaadaan, laakiin please waxaan idinka codsanaa magacyo adinka idin qaas ah inaad samaysataan.
Xaqiiqdan waxay tahay hadalka Ismaaciil waxay dhiirigelin u tahay shakhsiyaadka YouTube-ka ku cusub, waayo waxaan aragnay shakhsiyaad ku haya haddaa hooyadaada jeceshahay subscribe ii saar, walaalnimada waa wax cajiib ah, nacallaa shaydaan ku yaal, bahalkan waa idhibi, subscribe ii saar. Yaa haddaa nebiga jeceshahay subscribe ii saar, oo nebiga yaa nacban, yaa xitaa waalidiinteena nebigaan ka jecelnahay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ka waantooba, sida Ismaaciil uu ka dhawaajiye oo ah kalsoonida ayaa wax walba ka qaalisan. Wax sameey, isku day sameey, xitaa haddaa YouTube hawada ka baxdid, haddaad soo laabatid xataa dadku way ku jeclaanayaan. Hal abuur ayaa horumar lagu gaaraa. Marka YouTube-ka hal abuur haddaad la timaatid, dadka iyagaa ku jeclaanaya.
Anaga hadafkeena horta wuxuu yahay idinka inaan mar walba idinka farxino waxaa jeceshihiin aan inta keenno. Keliya inaan micnaha danteena uma shaqeynayno, keliya waxaan u shaqeynayna danteena waaye. Ma laga yaabo inaan marnabo aan jabno, because waxaan dhiirigelin aan kasii qaadanaa iyo awoodi, spirit iyo power baan kasii qaadanaa garab jooggiina, ma fahanteen?
Horta walaalkayga Ozil hadalkiisa run waaye, sababtoo ah ha ku fikirin YouTube lacagaa laga sameeyaa.
Lacagta waxaa waaye $1 milyan maanta hadday kusoo gasho, beri waa ka baahan tahay. How many container raashiina caloosheena ku maqan oo aanan maanta wax ka haynin? Maya, lacagtu way dhammaataa, laakiin wanaagga iyo muxubada iyo kalgacalka aad walaalahaada u haysid oo aad bulshada usoo bandhigaysid oo aad mar walba kaga farxinaysid wax dhammaada ma ahan. Sababtoo ah shaksi walba oo YouTuber ah, sidaan aaminsanahay, wuxuu jecel yahay hal qof oo uu farxaddiisa sabab u noqdo, sida aniga aan jeclahay. Waxa keliya aan la iibsan karinna waxay tahay waa farxadda waaye. Marka had iyo jeerna waxaad ku dadaashaa saad qalbigaada farxaddiisa sabab ugu noqon laheyd, walaalahaadana aad farxad ula qaybsan laheyd.
Mideeda kale, adduunka walaal lagu yahay. Qofka walaalka ama qofka saaxiibka dhabta ah waxaa ogaanaysaa markuu yani ama xaalad marka ku haysata ogaanaysaa.
Dhib ku gaaro.
Marka adduunyada ku barayso marka qofka ku wanaagsan iyo qof kale.
Laakiin dad baan baranay xaqiiq, qofka ninka ragga ah dhib markuu gaaro, brother.
Aada u weyn.
Runtii Ozil iyo aniga waan ilmeynay.
Aad u weyn. Aada weyn.
Xaqiiq wax kalena maan u oynin, laakiin waxaa u oynay wixii noogu dhacay.
Runaantii horta channelkaas waqtigaan ku bixinay oo juhdiga nooga galay xitaa ma ahayn wax maalin iyo maalin saddexaad xataa ma ahayn, waa sanad iyo xoogaa, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Sanad iyo xoogaa ay ahayd. Marka aada ugu murugooday, aadan ugu xumaaday.
Xaqiiqda waxay tahay ruuxa bini aadanka ah xanuunka uu leeyahay markuu channelkiisa hawada ka baxo ama videoyadiisa ay hawada ka baxaan, waxaa dareemi kara shaksi kale oo YouTuber ah, sababtoo ah muuqaalka hadda aad daawanaysaan editing galaaya, waqtigaa galaaya. Muuqaal waqti galay YouTube markii lasoo geliyo, channelka uu hawada ka baxo, niyajabaad dareemeysaa, xanuunaad dareemeysaa. Waa sababtu Ismaaciil uu leeyahay waa la ilmeeyey. Sababtuu la ilmeeyey waxay tahay asagoo YouTube-kiisa hawada ka baxay haddana uu waayey shaksiyaad garab istaag u muujiya. Marka wuu xanuunsaday. Marka aniga qof bini aadan ah walaal waxaan u sameynaya qof kalena kalama tashanayo, sababtoo ah YouTube-kooda markay soo laabteen isla markii waxaan jeclaystay anigoo walaalnimo ilaalinaya communityga ugu share gareeyey si aan walaalaha igu xiran aan ula wadaago anigoo leh YouTube-kooda cusub soo dhaweeya. Waxaan arkay shaksiyaad arrimo xunxun hawada ii marinaya oo ileh war xumtashiilkii, haddana waxay bilaabeen inay dhahaan Mataanaha Media soo dhaweeya. Shaksiyaad fikirka nooca aaminsan hadday jiraan, waxaan leeyahay aniga ma ihi shaksiyaadka aaminsan kacabsashada geeridu waxay u wanaagsan tahay jiritaanka noloshaada. Wanaagga aan samaynayo Rabbi subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaa, waayo waqtiga qofna ma bedelo ee wuxuu muujiyaa xaqiiqda dhabta ee qofka. Teeda kale waxaad ku darsataa maroodiga si walba u xoog weyn yahay, raha markuu sanka ka galo si xun buu u raftaa, waayo awoodda lagu sheegayo ma ahan qaab dhismeedka uu qofka bini aadanka ah jirkiisa u dhisan yahay, ee awoodda dhabta ah waxay ka timaadaa maskaxda. Had iyo jeerna ruuxa markuu qalbiga ka socdo, ruux walba ayuu wanaagga la jeclaadaa.
Runtii gabdhaha Soomaaliyeed 100% waa dad qalbi wanaagsan, waa dad jecel runtii in la hormaro. Nin walba oo guul gaaran xaqiiq waxaa ka dambeysa dumar.
Dumar.
Xaqiiqatan hadalka Ismaaciil waa hadal xigmadaysan. Shaksi walboo guuleysta guushiisa waxaa ka dambeysa dumar. Adigaan hadda i daawanaya, anigaan hadda ku hor fadhiya, intaba guusheena waxaa ka dambeysa dumar, waayo hooyadana dhashay waa dumar. Alla ka sokow inaan adduunka imaano iyadaa sabab u ahayd. Ambiyada, rasusha, madaxweyneyaasha, shakhsiyaadka saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed, kulli waxaa dhashay hooyo. Marka dumarka abaalkooda lama gudi karo. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Idin jeclahay. Markii la amaana iljibiska fiire waa ku dhufatay gabadha. Xaqiiqatan waa ujeedaa.
Oh my God! Dumar meelaysan joogin ninka ragga ma guuleysanayo.
Nuur malaha. Caadi waa. Haddii dumar ay jiri lahayn, ragga Soomaaliyeed waxay ahaan lahaayeen jir.
Ilaahay nooma waayo, Ilaahay Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinay walaalihii youtuberada reer Nairobi, walaalkay Qurux Dhiigle, walaashay Marish Beauty, Galam Baysu, dhammaantiin.
Weyn. Cimraan, dhammaan inta naga qayb qaadatay.
Cimraan Lakahamedi, aad baan idin jeclaa runtii. Qurux Kudhiigle wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey ee dhaha Mataanaha maxaa ku dhacay?
No oo aad iyo aad no oo dadku u sheegay xataa Aad weyn.
Waan ku aaminsannahay, brother, runtii. Xowl oo jira ayagaa banaanka imaan doono, abaalkaa waa ku haynaa. Ninka raggan ah lamay dhaliilsado, ninka ragga ah lama dhaho waa xun tahay, ee ninka ragga ah wuxuu kuu qabtay waa la sheegay. Waxaan waa social media.
Sidoo kale
Beri waa la heli karaa, maanta waa la weyi karaa, laakiin xaqiiqadu waa lama huraan.
wejigaa la weynaya.
Dhammaantiin aadaan idin jecelnahay.
Ugu dambeyn YouTubeleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkaada waqti adag ku jira hal reaction haddaad ku garab istaagtid oo aad taageeranimo ugu muujisid ayaa ka qaalisan lacag aad samaysid, waayo hanti adduun way dhammaataa, qabriga qiyaamaha ka dambeeya. Waxaan leeyahay walaalihiina la garab istaago. YouTube-koodana linkigiisa waxaan soo dhigaa commentiga.
Teeda kale, asxaabteedii ugu xiran waxaan leeyahay channelka Mataanaha Production dhareerka keena subscribe-ka, Soomaalinimaha loo muujiyo, waayo dhiig iyo dhalashii dhaxalaa naga dhexeeya. Haddii Soomaalinimo la muujin waaye, boqolaal Gmailaan leeyahay, Gmailkooda Russia iyo China iyo Colombian ku xiraa, luqadana badashtaan leeyahay. Ya Shiineesyaal badan iyo Russian badan oo qurux ku dhiig la jecelaa jira, subscribe ay u saarayaan, 1 milyan ay helayaan. Marka Georgia, haddii kale waxa waye linkigooda Russian ku xiraa. Ya divoxi bakba mitwidi fakse ay dhahaan Russianka, waxaa laga wadaa subscribe-ka dhareerka keena, beelkoodana ku istaaga. Sharaf iyo karaamo, waa idin jeclahay.